بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aanu qaadan jirnay duruusteenii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Ala Cimraan, gaar ahaan aayadaha ugu horeeya oo ka hadlaya marka reer Bani Israiil, qaar macnaa qaar kamida oo ah weliba Nasaarada, qoladii wafdigii ka timid Najraan iyo doodihii markaasi iyaga iyo nabiga dhex maray caleyhi salaatu wasalaam. Weli aayadihii ayaanu ku guda jirnaa. Halkan marka Alle wuxuu kaga hadlayaa qolada Nasaarada ah ee nabiga u timid iyo wixii lamida oo ahlu kitaabka ee ku doodaya Nabi Ibraahim inuu iyaga ka tirsan yahay, oo qolana ay leedahay Nabi Ibraahim yahuudi buu ahaa, qolana ay leeyihin Nabi Ibraahim wuxuu ahaa Nasaari, Nasraani. Arrimahaas baa halkan looga hadlayaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahim wma unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Ha antum haulaai xaajajtum fima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka Alla wuxuu la hadlayaa oo lala hadlayaa qolada ahlu kitaabka ee kitaabka sheeganaysa ee yahuud iyo nasaara ah. Yaa ahla alkitaabi, kuwaa kitaabka la siiyow. Marka ahlulkitaabka waa yahuud iyo nasaara. Yaa ahla alkitaabi, kuwan kitaabka la siiyo oo yahuud iyo nasaara ahow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan ood ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahiima, Nabi Ibraahim arrimihiisa iyo sha'nigiisa maxaad ugu doodaysaan oo ugu murmaysaan, oo maxaad u leedihiin Nabi Ibraahim yahuudi buu ahaa ama Nabi Ibraahim nasaare ayuu ahaa? Maxaa saa u leedihiin ood ugu doodaysaan? Lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan oo ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim arrimihiisa maxaad ugu doodaysaan? Wamaa unsilad, iyadoo aanan lasoo dejinin, attawraatu, kitaabka Towraad ah, iyo walinjiilu, kitaabka Injiil ah, ilaa min bacdihi, Nabi Ibraahim kadib mooye. Towraad oo yahuudda ay leedahay iyo Injiil oo nasaare ay haystaan, labada kutubba waxaa la soo dejiyey Nabi Ibraahim kadib. Ilaa Nabi Muuse waqtigiisii ayaa Towraad lasoo dejiyey, Nabi Muusena Nabi Ibraahim uu ka dambeeyey. Injiil waxaa lagu soo dejiyey Nabi Ciise, Nabi Ciisena wuu ka dambeeyey Nabi Ibraahim oo rusushii reer Bani Israiil rasuulkii ugu dambeeyey wayaan. Marka Towraad iyo Injiilba Nabi Ibraahim kumaba soo gaarinba, oo Nabi Ibraahim baaba ka horeeyeyba. Marka maxaad u leedihiin Nabi Ibraahim waa yahuudi ama waa nasaara? Maxaa yeelay yahuud waxay bilaabatay oo magaca yahuud iyo waxa uu bilowday waa markii Towraad lasoo dejiyey. Nasaare iyo wixii lamida magacaana wuxuu baxay oo bilowday markii Injiil lasoo dejiyey. Marka labadaba Nabi Ibraahim way ka dambeeyeen. Sababta aada ugu doodeysaan ood ugu murmaysaan ood u leedihiin marka Nabi Ibraahim anagu naga tirsan yahay maxay tahay? Wamaa unsilad, iyadoo aanan lasoo dejinin, attawraatu, Towraad, iyo walinjiilu, Injiil, ilaa min bacdihi, ilaa min bacdi Ibraahim, Nabi Ibraahim kadib mooye. Waxa weeyaan Towraad iyo Injiil aada sheeganaysaan waxaa lasoo dejiyey Nabi Ibraahim kadib. See marka u leedahay Nabi Ibraahim anagu naga tirsanaa ama anagu naga mid ahaa? Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Kuwa wax garanaya, wax fahmaya miyaydan ahayn? Caqligiinii xaggee aaday? Caqligiinii aaway? Wax kuwa wax fahmaya ma tihiin miya? Afalaa tacqiluuna, miyaydan wax garanaynin oo wax fahmaynin? Haddaad wax fahmaysaan oo taariikhda aad dib ugu noqotaan oo taariikhda dib aad u fiirisaan, waxaad ogaanaysaa markaasi Nabi Ibraahim in uu ka horeeyey Towraad iyo Injiilba, inuu ka horreeyey oo Nabi Ibraahim uu horeeyey.
Isaga kadib, Nabi Ibraahim kadib, in Towraad iyo Injiil ay soo degeen. Marka Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse muddaa u dhexaysa, ilaa 1000 sano bay culummada yidhahdaan. Ilaa 1000 sano ayaa u dhexaysa Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse, iskumaba dhowoba, 1000 sanoa u dhexaysay. Nabi Muuse iyo Nabi Ciisena 1000 ayaa u dambaysa, 1000 sano ayaa iyagana u dhexaysay. Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse 1000 sano ayaa u dhexaysay. Nabi Muuse iyo Nabi Ciisena 1000 sana u dhexaysay. Marka ma waqti dhow oo la tiri oo markaas la qiyaasi karaba ma aha. Marka caqligiina aaway baa le, caqligiinu xaggee aaday? Haa antum haaulaai, haa antum kuwan, haa antum idinka, haaulaai kuwan baa tihiin. Haa antum, haa waxa weeyaan waa xarfu tanbiih, macnaa baraarujin weeyaan oo saas oo kale. Haa marka almuhim waxaa loola jeedaa haa antum kuwanow, haa antum kuwanow, haaulaai kuwan baa tihiin. Xaajajtum waad doodeen, fiimaa kii baad ku doodeen, lakum idinka bihi shaygaasi cilmun cilmi uu idinku sugan yahay. Oo waxa weeyaan Nabi Ciise ayaad ku doodeen. Nabi Ciise waqtigiisi waad joogteen oo waad ogtihiin oo waad kusoo gaarteen. Nabi Ciise waqtigiisii baad nooleydeen, waa ku doodeen. Haa antum kuwanow, haa ulaa'i kuwan baa tihiin. Xaajadtum waad doodeen, fiimaa shaygii baad ku doodeen, lakum idinka bihi shaygaasiba cilmun cilmi uu idinkugu sugan yahay. Oo yahuuddii iyo nasaaradii waxaa la leeyahay waxaad ku doodeen nabiga Nabi Ciise arrinkiisa. Nabi Ciisena waad kusoo gaarteen oo waxa weye waqtigiina ayuu ahaa. Marka Nabi Ciise aad ku doodeen oo qolo waxay tiri waa ilaah, qolo waxay tiri Nabi Muuse, Nabi Ciise nabiba ma aha. Waxa aad ku doodeen waa wax markaa waqtigiini la joogay oo markaa waqtigiini dhacay. Taa waad ku doodeen oo waa wax markaasi aad ogtihiin, ama diida ama ogolaade, waxa weeye wax waqtigiini dhacay ood kusoo gaarteen. Falima tuxaajuuna maxaad ugu doodaysaan, fiimaa shaygii lakum idink laysa idinka uusan idinkugu sugnaanin bihi shaygaasi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn oo cilmi aadan u lahayn maxaad ugu doodaysaan? Falima tuxaajuuna maxaad ugu doodaysaan, fiimaa shaygii laysa uusan idinkugu sugnaanin lakum idinka bihi shaygaasi cilmun cilmi oo aqoon aadan u lahayn. Waa Nabi Ibraahim arrintiisa. Nabi Ibraahim arrintiisa cilmi uma lihdiin, waana idinka horreeyey Nabi Ibraahim. Marka maxaad ugu doodaysaan waxaadan aqoon u lahayn? Marka qofka wixii uu aqoon u leeyahay oo uu yaqaano ha ku doodo, laakiin waxaadan aqoon u lahayn oo cilmi aadan u lahayn oo aadan maxaa la yidhahdaa aadan wax ka haysanin, macnaa waxba aadan ka haysanin ama aqoon aadan u lahayn, maxaad ugu doodaysaa? Waxa aad ku doodaysa ha noqdeen waxaad aqoon u leedahay, wax aad markaasi taqaano ha noqdo. Hadda waxaa arkaysaa dad diintii islaamka ku doodaya oo mas'ale uusan aqoon u lahayn ama arrin uusan aqoon u lahayn ka jawaabaya oo ku doodaya, diintii maba yaqaanaba. Maanta haddii wax la weydiiyo waxaa laga yaabaa inuusan markaa waxa uu ku doodayo lafteeda haddii la weydiiyo oo lasii raaco aqoon uma laha. Marka waa buuxaan haddaad fiirisid meelaha qaarkood ama maxaa la yidhahdaa waxyaalaha meelaha dadku ay ku kulmaan, baraha internetka dadku ay ku kulmaan, waxaad arkaysaa qof walba wuxuu doono ku doodaya, xataa hadduu maxaa la yidhahdaa ama qalad ahaado ama saxa ahaado. Marka waxa aad ku doodayso, waxa aad markaasi dadka kula doodayso ha noqdeen wax wanaagsan, macnaa wax aad taqaano ood aqoon u leedahay ood soo daraasaysay ood markaa og tahay. Laakiin wax aad jaahil ka tahay inaad ku doodo, hadda waxa weeyaan marka dambe waad ku fadeexoobaysaa, maxaa yeele wixii aqoon uma lihidba. Si arrintu u socoto u socoto, waxaa laga yaabaa in wixii kaa soo xirmaan, xoogaaga yar oo aad soo xifdisay ood meelaha kasoo akrisay in meesha uu kaaga haro oo wax aad hore u socon weyso. Marka waxaadan aqoon u lahayn, waxaadan cilmi u lahayn ha ku doodin, dadka ha kula doodin. Oo maxaa la yidhahdaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaadan garanaynin culummada macnaa u celi ama dadka yaqaana la raadso.
Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii maa shaygii laysa uusan idinku sugnaanin lakum idinka bihi shaygaasi cilmin aqoon, oo aqoon iyo ogaal aadan u lahayn. Waa doqonnimo marka qofku wuxuusan garanaynin, aqoon uusan u lahayn inuu sheegto oo ku doodo, waa doqonnimo. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogsoon yahay waxa aad samaynaysaan, waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa og yahay. Ama wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogsoon yahay arrinta Nabi Ibraahim ood ku doodaysaan, Ilaahay wuu ogsoon yahay, Ilaahay wuu la socdaa arrinta Nabi Ibraahim ood ku doodaysaan oo idinka aqoonta aadan u lahayn, Ilaahay wuu og yahay wuuna la socdaa. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay arrinta Nabi Ibraahim iyo arrimihiisa, Alle wuu og yahay, wuu la socdaa. Wa antum idinkuse laa taclamuuna ma garanaysaan, maxaa yeele waqtigiinniiba ma ahayn, mana aadan kusoo gaarinba, 1000 sano iyo ka badan baa idiin dhexaysay. Marka waa adigoo yidhi camal qof baa wax ku doodaya oo wax sheeganaya, markaas waxaad leedahay waxa weye waxa aadan aad ku doodaysid wax aadan ka ogeyn baa aniga ogaya, wax aadan ogeyn baan ogahaya, iska aamus, waxba ha dooday adoo ku yidhi. Marka Alle wuxuu leeyahay waxa aan ogahay oo Nabi Ibraahim aan ka ogahay ma idinka ma ogidiin oo ma garanaysaan, marka iska aamusa, waxaadan garanayn maxaa ugu doodaysaan, ma iska aamustaan. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Marka saan hore usoo sheegnayba aayadahan oo dhan waxay ka hadlayeen ama ay tilmaamayeen qoladii markaa wafdigii Najraan ka yimid ee nasaarada ahaa ee nabiga u yimid ee markaa nabiga dooda la galay. Marka almuhiim wafdigaasi iyo qolo yahuuda oo la socday oo markaasi ay isu soo urursadeen ayaa markii nabiga ay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku doodeen markaa Nabi Ibraahim arrintiisii. Markii hore qoladaa nasaare Nabi Ciise arrintiisay ku doodeen, waa laga gar helay, waxba waa keeni waayeen. Marka iyaga iyo yahuudi baa haddana isu soo bahaysto, waxay rabaan haddana arrinta Nabi Ibraahim inay ku doodaan. Markii nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrintii Nabi Ibraahim ayay kala doodeen. Yahuuddii waxay tiri Nabi Ibraahim yahuudi buu ahaa, anigu naga tirsan yahay, waa yahuudi buu ahaa, saas oo kale. Nasaarana waxay tiri maya, iyaga dhexdooda haddana isku soo jeestay. Qolaba waxay sheeganaysaa, yahuudina waxay leedahay annaga waaye, nasaarana waxay leeyihin annaga waaye. Labadoodii baa haddana ku heshiin waaye oo qolo walba waxay sheeganaysaa Nabi Ibraahim inuu iyaga ka tirsan yahay. Markaasaa la leeyahay Nabi Ibraahim, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, labadaba kama tirsana. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu Nabi Ibraahim yahuudiyan mid yahuudi ah oo diinta yahuudda haysta, walaa nasraaniyan mid nasraani ah oo diinta nasaarada haystana ma ahayn. Maa kaana Ibraahiimu, Nabi Ibraahim muusan ahayn yahuudiyan mid yahuudi ah oo diinta yahuudda haysta muusan ahayn, walaa nasraaniyan mid nasraani ah oo diinta nasaarada haystana muusan ahayn, labadaasba kama uusan tirsanayn. Walaakiin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa Nabi Ibraahim xaniifan mid iishay oo diimaha kaloo dhan kasoo leexda oo kasoo tegay oo diinta islaamka raacay. Walaakiin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa Nabi Ibraahim xaniifan mid iishay oo kasoo iishay, macnaa kasoo leexday oo kasoo tegay diimaha kaloo dhan kasoo tegay oo diinta islaamka ee toosan qaatay. Musliman mid muslim ah buu ahaa oo Ilaahay u hoggaansan. Musliman mid muslim ah oo Ilaahay u hoggaansan ayuu ahaa. Marka waxaa leeyahay Nabi Ibraahim wuxuu ahaa nabi diinta toosan haysta, muslim ah, Ilaahay u hoggaansan. Yahuudna ma ahayn oo diin yahuudeed ma haysanin, kiristaanna ma ahayn oo diin kiristaanna ma haysanin oo markaa masiixi muusan ahayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj wajtabaakum millata Ibraahiima xaniifan. Marka waxaa la leeyahay Nabi Ibraahim wuxuu ahaa mid xaniif ah Oo diimaha kale oo dhan kasoo leexday, kasoo tagay, diinta Islaamka markaa haysta, qof muslima ayuu ahaa. Haddiiba Nabi Ibraahim la sheeganayo, dadka muslimiinta ku xaqnimo badan inay sheegtaan oo yidhahdaan Nabi Ibraahim anagu naga tirsanaa. Watabicuu millata abiikum Ibraahima, waatan Ilahay aayad kale ku leeyahay. Marka waxa weeyaan, haddiiba Nabi Ibraahim la sheeganayo oo lagu abtirsanayo, dadka muslimiinta ku xaqnimo badan. Wamaa kaana muusan ahayn Nabi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Nabi Ibraahim mushrik muusan ahayn. Macnaha waxaa la leeyahay, idinka mushrikiin baaba tihiinba. Yuhuud haddaad tihiinna waxaad tirahdeen Cusayr ibnullaahi baad tirahdeenoo Cusayr Ilaahay baad isgarab dhigteen oo isku mid ka dhigteen. Qolada Nasaarana waxaa leeyahay Masiix ibnullaahi baad tirahdeen. Marka waxaa la leeyahay Nabi Ibraahim mushrik muusan ahayn, qof mushriga oo gaala muusan ahayn, qof muslima oo toosan oo Ilaahay u hoggaansan, Ilaahay rumaysan buu ahaa. Ina awla annaasi, dadka kan ugu xaqnimo badan ama qofka kuwa ugu dadka ugu xaqnimo badan biIbraahiima, Nabi Ibraahim sheegashadiisa, Nabi Ibraahim in la sheegto oo lagu abtirsado oo loo nasab sheegto, waxaa ugu xaqnimo badan liladiina kuwii, laladiina kuwii itabacuuhu raacay. Haddiiba Nabi Ibraahim la sheeganayo, loo nasab sheeganayo, Nabi Ibraahim waxaa ku xaqnimo badan inay u nasab sheegtaan dadkii asaga raacay, dadkii Nabi Ibraahim raacay oo waddadiisa maray. Waa dadkii waqtigiisii noolaa oo ay isku waqti ahaayeen ee Nabi Ibraahim rumeeyey ee raacay, iyo dadkii ka dambeeyey ilaa wixii ka dambeeyey qiyaamu saaca imaanaya oo Nabi Ibraahim sheeganaya, waddadiisa ku taagan. Dadka Nabi Ibraahim sheeganaya oo waddadiisa ku taagan waa kuwama? Waa muslimiinta. Waatan Ilaahay Suurat Alxaj aakhirkeeda uu ku leeyahy: huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fi hada. Marka waxa weeyaan Nabi Ibraahim waxa ku xaqnimo badan inay sheegtaan oo ku abtirsadaan oo u nasab sheegtaan dadkii asaga raacay oo waqtigiisa joogay iyo dadkii ka dambeeyey ee waddadiisa ku taagan. Dadka waddadiisa ku taaganna waxa weeyaan waa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo intii rumaysay. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifan, Suuratu Naxla aakhirkeeda Ilahay uu ku leeyahay. Uma markii Nabi Ibraahim uu kasoo hadlay, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa musliman. Nabi Maxamedow, waxaanu kuu soo waxyoonay oon ku amarnay waddadii iyo dariiqii Nabi Ibraahim uu maray inaad marto. Ina awla nnaasi, dadka kuwa ugu xaqnimo badan biIbraahiima, Nabi Ibraahim inay sheegtaan oy ku abtirsadaan oy u nasab sheegtaan, laladiina kuwa weeyaan itabacuuhu, Nabi Ibraahim raacay oo waddadiisii maray, ama waqtigiisi ha ahaadeen ama ha ka dambeeyeen. Iyo wa haada nabiyi, nabigan oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaaba ku xaqnimo badan. Haddii Nabi Ibraahim loo nasab sheeganayo, loo macnaa loo nasab tirsanayo oo Nabi Ibraahim la sheeganayo, waxaa ku xaqnimo badan Nabi Maxamed inuu sheegto oo yihahdo anaa Nabi Ibraahim waddadiisi raacsan. Iyo wa hada nabiy, nabigan, nabiga markiyaa loola jeedaa waa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, kuwa rumeeyey waa kuwe? Waxaa loola jeedaa Nabiga ummadiisa caleyhi salaatu wasalaam, Nabiga iyo ummadiisa. Nabi Ibraahim waqtigiisina intii raacday ayaa ku xaqnimo badnayd. Nabi Ibraahim kadib ilaa qiyaamu saaca Nabi Ibraahim in loo nasab sheegto oo lagu abtirsado waxaa ku xaqnimo badan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo inta soo raacda ummadiisa. Waxaan hadda diintii Ibraahimiyada le oo la sheeganayo hadda, macnaha waxbayba sameeyeen muslimiintii iyo yahuuddii iyo nasaaradii intii laisu keenay oo ayaa waxaa la sameeyey urur la yidhahdo macnaha Ibraahimiya, oo markaa leeyahy Nabi Ibraahim ay ku abtirsadaan. Allah wuxuu leeyahy Nabi Ibraahim waxa ku abtirsada oo sheegan kara oo Nabi Ibraahim markaa ku abtirsanaya waa dadka mu'miniinta oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadiisa. Waxa kale oo dhan been waayo waxay sheeganayaan. Maxaa yeele Nabi Ibraahimna yahuud ma ahayn, nasaarana ma ahayn, maba haysaninba diintooda. Nabi Ibraahim wuxuu ahaa muslima. Wa hada nabiy, ee nabigan ayaa ku xaqnimo badan Nabi Ibraahim inay sheegtaan oy ku abtirsadaan, waxaa ku xaqnimo badan intii raacday iyo wahada nabiy, nabigan Iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo Nabi Maxamed soo raacay calayhi salaatu wasalaam, kuwaas baa ku xaqnimo badan inay sheegtaan Nabi Ibraahim oo yidhaahdaan annagaa Nabi Ibraahim raacsan oo waddadiisii ku taagan. Wallaahu ilaahayna waliyu lmu'miniina, mu'miniinta mid u gargaaraya oo garab taagan weeyaan. Dadka mu'miniinta ah mar walba Ilaahay baa garab taagan oo u gargaaraya oo usoo hiilinaya. Wallaahu ilaahayna waliyu lmu'miniina, mu'miniinta mid u hiilinaya oo u gargaaraya weeyaan. Markii arrinta meesha ay marayso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaga markaasi ay ka garheli waayeen oo ay garti waayeen, maxay sameeyeen? Dhinac kale u leexdeen. Waxay isku dayeen dadka inay fasahaadiyaan, asxaabta qaar ka mid a inay fasahaadiyaan oo caqiidadooda ay qasaan, taasay isku dayeen. Haddana waa sida hadda jirta, qofku markii qofkii wax yaqaano uu ka gar heli waayo oo meel uu kasoo galo uu waayo, dadka masaakiinta oo maxaa la yidhahdaa uu isku dayayaa inuu duufsado oo waxyaalo markaa dhinac kasoo galo. Marka qoladii markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay doodeen oo nabiga markaa ay ka gar heli waayeen, waxay usoo jeesteen dadka asxaabta nabiga caleyhi salatu wasalaam inay duufsadaan oo markaa ay waxyaalo qalada ka dhaadhiciyaan. Tii baa marka Ilaahay sheegayaa: waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan oo diinta ay idinka marin habaabiyaan. Maxay sidaa u yeelayaan? Xaasidnimo ay xasdayaan, ay leeyihiin kuwan xataa iska dhaafe diin iyo maxanaa inuu yahuudi noqdo ama inuu nasaaro noqdo, iska dhaafe, bilaa diin ha soo istaago. Hadda hamiga yahuudda ama nasaarada ma aha inaad nasraani noqoto, ma aha maxaa la yidhahdaa inaad maxaa la yidhahdaa yahuudi noqoto. Hamigooda hadda waxa weyan diin la-aan, bilaa diin inaad noqoto. Hadafkooda waxa weeyaan macnaha qof aan diin lahaynba haddaad diintooda raacda waxayba ku arkayaama inaad qof markaa fiican aad tahay. Inaad soo istaagto allaa diin, qof aan diin lahayn oo mulxid ah inaad soo istaagto, islaamna aan ahayn, muslim yahuudna aan ahayn, nasaarana aan ahayn, oo tirahdo khalaas aniga diinba ma, inaad markaa saa soo istaagto ood noqoto qof aan diin lahayn. Marka Alle wuxuu leeyahay: wadad waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan oo idin marin hibaabiyaan oo diinta idinka soo leexiyaan. Waa sida hadda jirta, magac walba lagu sheegto, hay-ada khayri ha yiraahdeen, maxaa la yihahdaa, NGO ha yiraahdeen, wax walba ha soo sameeyen. Waxa ay sameynayaan waxa weeyaan un waxbaa ku maldahan, waxbaa ku maldahan oo waxa weliba waxaa laisku dayaa dadka iska tabarta yaro nugul, haweenka iyo dadka maxaa la ilmaha yaryar iyo waxaasaa le iskuule iyo waxba. Markaasa waxaa la barayaa diintii, maxaa la yihahdaa, si diintooda looga soo leexiyo oo maxaa la yihahdaa looga dhigo. Marka waxa meelaha ay ku badan yihiin kuwa lagu leeyahay hay'aad khayri iyo waxaa lagu leeyahay, meelaha ay ku badan yihiin waa wadamada islaamka sheeganaya. Ujeedaduna waxa weeyaan ku hoos qarsoon waxa ay sameynayaan waxa weeyaan dadka in diintooda laga leexiyo, xataa haddii ay diidaan. Ila dad waxaa jiro aan ogoleyn inay gaaloobaan saas oo kale. Marka maxaa haddii taa hataa lagu guuleysan waayo, in la keeno qof aan diin lahayn oo mulxid ah oo ilaah iyo rasuul iyo diinba aan rumaysnayn oo meel uu raacsan yahay wuxuu haysta aan jirin. Marka waagaasna way jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddana way jiraan, ilaa qiyaamu saacana saasay u taagnaanayaan, sida Ilaahayba Suuratul Anfaal uu ku sheegay. Ilahay yiri kuwa gaalada ah xoolahooda waxay ku bixinayaan inay diinta idinka leexiyaan oo diintiina ay idinka jeediyaan oo idin marin habaabiyaan. Saas bay xoolahooda iyo lacag ku bixinayaan. Weli markaasuu Ilahay wuxuu yihi fasayunfiquunaha, hadda mehe ilaa qiyaamu saaca saasay u bixinayaan oo lacag markaa u bixinayaan si diintiina laidinkaga leexiyo. Imisaa la sameeyey, imise qof oo markaa weliba meelahaas markay tagaan, qofku waxaa leeyahay jaamacad baa lagu siinayaa, waxa weeyaan waxaa lagu sameyn, waxaa lagu siinaya macnaha jaamacad lacag la-aan, guri baa lagu siinaya, waxbaa lagu siinaya, maxaa la yihahdaa, waa lasoo duufsanaya. Marka dambe waxa weeyaan waxaa arkaysaa qofkii oo la leeyahay diintii uu ka baxayo, waxa weeyaan wuxuu noqday maxaa la yihahdaa ama kristan uu noqday ama allaa diin buu diintii dhanba. Xataa haddii intii yara hadduu qof toosan oo xoogaa Ilaahay ku xiran u ahaa, marka dambe waxaa la leeyahay qofkii waaba harayba waxa weeyaan.
Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waqti waxaa imaan doonta qofka diintiisa haysta ee ku dhegan uu la mid yahay qof dhimbil dab ah ama dhuxul dab ah gacanta ku haysta. Marka diintaada inaa waxaa loo baahan yahay aad ku dheganaato mahmaa kaanat duruuf, si kasta duruuf kastood ku sugan tahay, xaalad kastood ku sugan tahay, diintaada ha iibsanin. Nabigu wuxuu yidhi qofka waxa waayaan asagoo muslim ah ayaa waagu u bareeyaa, qoraxda waxay u dhacaysaa isagoo gaaloobay. Asagoo muslim ah ayay qoraxda u dhacaysaa, subaxii waxay qoraxda usoo baxaysaa isagoo gaaloobay oo diintiisa iibsaday. Marka waa ilaa hadda way jirtaa, wax yaroon macno lahayn ayaa qofka diintiisii dhanba uu ku bedelanaya. Wamaa yudiluuna, kuwaasi lumin maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Wixii iyaga ay samaynayaan iyaga unbuu kusoo noqonayaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahlihi, ilah yiri. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan kuwaasi, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Wax kaloo ay luminayaan malaha. Waxa ay luminayaan oy marin habaabinayaan waa naftooda. Iyaga unbaa wixii ay sameeyaan iyaga unbuu kusoo noqonayaa. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana arrintaasi, arrintaasi ma dareensana. Wixii ay samaynayaan in iyaga uu kusoo noqonayo ma dareensana. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana. Yaa ahla alkitaabi, weli iyagii baa lala hadlaya, ahlu kitaabkii baa lala hadlayaa. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisa, kuwan kitaabka la siiyow, lima maxaad takfuruuna ugu kufrinaysaan biaayaati illahi, aayaadka ilahi oo kitaabka qur-aanka maxaad u inkiraysaan, u beeninaysaan? Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan ood ugu gaaloobaysaan ood u beeninaysaan biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa oo qur-aanka ah, wa antum idinkoo weliba tashhaduuna ka marqaati kacaya oo qiraya kitaabka inuu xaq yahay. Waxaan aayadahan dhan ahlu kitaabka lagu dhaga hadlayaa, laakiin muslimiinta hadda joogtaba waa laga helayaa qof islaam sheeganayo, diintii yaqaana, islaamkii bartay, diintii yaqaana, ilaahay wax uu baray, haddana aayaadka ilaahay beeninaya oo inkiraya, oo aayadaha qaarkood dhahaya macnaa macquul maaha, suurtagal maaha waxaan qur-aanka uu sheegayo ama xadiiska nabiga uu sheegayo suurtagal maaha dhahaya. Wuuna ogyahay waxaan inay sax yihiin, laakiin dadku ku maran habaabinaya, ama si ujeedo kale ha wato, ama lacag hala soo siiyo, ama meel kale ha ku xirnaado. Waxaa ujeedadiisu tahay dadka inuu maran habaabiyo oo dadka uu lumiyo. Marka waageesna way jireen, waqti walbana way joogaan. Waxaan aayadaha ay sheegayaan oo dhan waqti walba way joogaan. Dadkan laga hadlayo ahlu kitaabka lagu dhaga hadlaya, laakiin dadka muslimiin sheeganaya, islaam sheeganaya oo tilmaamahan leh ayaa ilaa hadda la helaya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisa oo lima takfuruuna, maxaad u beeninaysaan ood ugu kufrinaysaan biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa oo qur-aanka kariimka ah nabiga lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam, wa antum idinkoo weliba tashhaduuna ka marqaati kacaya oo qiraya qur-aanka inuu xaq yahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan ood ugu barxaysaan alxaqa, shayga xaqa, bilbaadili, shay baadila, baadilka iyo xaqa maxaad isugu dhex daraysaan? Meesha carabta ku tiraahda weeyaan kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, kelmad xaqa weeyaan oo baatil loola jeedo. Kelmadii xaqa ah baatilka ahayd ayaa xaq lagaaga dhigaya, lagu tusaya wax saxa inay tahay. Wax baatil ah oo waxba aan ka jirin oo waxba markaasi sal iyo raad toona aan lahayn ayaa waxaa lagaaga dhigaya wax xaqa. Marka waa meesha laga yihahda dasu summa fi lcasal, sunta iyo malabka isku dhex dar. Malabkaa macaan waa macaan yahay, haddii wax lagugu soo dhex daro waxa weeyaan ma dareemaysid. Marka diintii ayaa waxaa lagugu soo dhex daraya wax diintii u eg. Markaasaa qofkii caqli aan lahayn ama qofkii diinta aan markaa aqoon saas aan u lahayn waxaa laisku dayayaa in caqiidadiisi, islaamnimadiisii markaa wax lasoo dhexgeliyo oo laleeyahay islaamku saas oo kale, ama aayado qur-aan oo si markaasi meelo u hadlaya lagu yirahdo aayaddan saanay sheegaysaa, aayaddaana saanay sheegaysaa, qur-aankiina asagaa iska hor imaanaya, ama xadiiskan saan uu leeyahay, xadiiskan saan uu leeyahay, waa ka wixii quraan diintiina idaa iska hor imaanayso, idaa isdiidayso. Mathalan aayadda hadda aan soo marnay, yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki, meesha aayaddii ahayd. Marka ilahi uu leey yaa Maryamu uqnutii lirabbiki Wasjudii warkacii maca araakiciin. Aayadda maxay soo horumarisay? Sujuudda. Rukuuciyaa dib loo dhigay. Salaada markii la dukanayo maxaa soo horeeya? Rukuuciyaa soo horeeya, sujuuddaa dambeysa. Marka waxaa leeyahay qur-aankiinana saan uu leeyahay, yaa marna masjudii warkaci baa leeyahay, sujuud oo rukuuc. Idinkana rukuuci baa soo hormarinaysaan. Soo waxay isma diidayaan ficilka aad samaynaysaan iyo qur-aanka wuxuu sheegayso iska hor imaan maayaan. Marka qofkii aan wax fahmaynin wallahi wuxuu leeyahay run waayo, salaada waxawaaye rukuuca soo horeeya, sujuuddaa dambeysa. Aayaddaana waxay leedahay rukuuc, macnaa rukuuc kadibna sujuud. Marka qofkii haddii markaasi diintiisa aqoon uusan u lahayn, waxaa laga yaabaa in la marsiiyo, la yidhaahdo waa kaasa qur-aankiina iyo waxaa samaynaysa waa iska hor imaanayaan. Laakiin hadduu aqoon leeyahay oo markaa qof wax yaqaana uu yahay ama culamo dadka yaqaana uu weydiiyo ula noqdo, xaqiiqadii buu ogaanaya. Marka waxyaalo badan oo saas baa jira. Kitaab marka lagu leeyahay kitaabka aayaddan saanay leedahay, aayaddan saasay leedahay, xadiiskan saasuu leeyahay, xadiiskan kanuu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa markii dambe tashkiik, in shaki lagaa geliyo diintaada. Markaa shaki haddii uu diinta shaki uu kaa galana, dee markii dambe waxa weeyaan waaba isaga tegaysaa. Waxaa leedahay waxaan sida Soomaalida ay dhihi jireen duul culimo wareerisaanahay wixii. Marka waxaa loo baahan yahay qofka cala al aqal inuu yaqaano asaasiyaadka diintiisa, inuu yaqaano oo maxaa la yidhahdaa waxa islaamnimadiisa iyo caqiidadiisa ay ku badbaadaysa inuu yaqaano. Wixii kaloo intaa dheerna haddii wax shaki ka galaan, culummada lagu kalsoon yahay inuu weydiiyo. Qof kasta maanta in wax la weydiiyo maaha. Qof kasta maanta waxa weeyaan wuxuu iska sheeganayaa. Qofka aad wax weydiinayso qof lagu kalsoon yahay waa inuu noqdo, qof lagu kalsoon yahay diintiisa iyo markaa caqiidadiisa, islaamnimadiisa lagu kalsoon yahay inaad wax weydiiso. Qof kastoo islaam sheegta oo sheekhnimo sheegto ama wax sheegta inaad wax iska weydiiso maaha. Maxaa yeele qof walba ra'yigiisa iyo siduu rabo wax kugu sheegaya, madhabtiisa ama ujeedada uu wato ayaa laga yaabaa inuu kaa dhecdhiciyo. Qof walba maanta adduunku wuxuu noqday qolo walba waxay isku dayeysaa inay dad kasbato. Qolo walba, firqo walba waxay rabtaa inay dad kasbato oo dad markaasi dhinaceeda ay usoo jiidato dadkii. Marka qofka aad wax weydiinayso qof lagu kalsoon yahay islaamnimadiisa, diintiisa, runnimadiisa, alla ka cabsigiisa lagu kalsoon yahay inaad wax weydiiso. Qof walba inaad isaga tagto wax weydiiso maaha. Haddii kale waxaa imaanaya iltibaas, xaqii iyo baatilkii in isugu ka qaldo oo shay markaasi toosan oo macnaa shay qaldan oo baatil ah in lagu tuso inuu toosan yahay, ood u aragtaba waxaan inay sax yihiin. Ama shay xaq ahaa oo toosnaa oo xaq ah oo sugan Ilaahay ama uu sheegay ama rasuulkiisa uu sheegay in lagu tuso shaygaasi qalad inuu yahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiow, lima maxay baa talbisuuna isugu dheehaysaan oo isugu barxaysaan alxaqa, xaqa maxaad ugu dheehaysaan ood ugu barxays u dhexgelinaysaan bilbaadili, baadilka, baadilka iyo xaqa maxaad isugu barxaysaan oo isugu dhexdaraysaan? Shay baadila ayaad xaq ka dhigaysaan, shay xaqa ayaad baadil ka dhigaysaan. Maxaa taa idinku kalifay? Oo wataktumuuna, weliba aad u qarinaysaan alxaqa, shaygii xaqaana aad u qarinaysaan. Shay xaqa oo sugan ayaad dadka ka qarinaysaan. Oo wataktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa, xaqa aad u qarinaysaan. Hadda iyaga laftooda iska qarinayo. Hadda kaniisadaha iyo meelaha markaad tagto, qofka caadiga ah, dadka baadariyaasha ama meesha jooga markuu weydiiyo kitaabkooda Injiil ama wax ka weydiiyo, waxa leeyahay maya, arrintan adiga waxa weeyaan way kaa sareysaa, inaad ogaatid maaha. Waxa weeyaan adiga un kaniisadda imaw, khalaas, dembi dhaaf iyo waxaaga waa lagu dembi dhaafaya, intaa ku ekow. Laakiin kitaabkooda iyo wix markay wax xaqa oo ay soo ay ogyihiin haddii ay weydiiyaan, waxa weeyaan waa laga qarinayaa. Taa maxay kaliftay? Dad badan oo markaa in islaamka bil walba iska dhaafa, isbuuciyan intaasoo qof baa soo islaamaya. Markay xaqiiqada ay ogaadeen oo dhabnimada ay ogaadaan ayaa waxa weeyaan waxay qofku uu ogaanayaa diinta islaamka diin aan ahayn oo marka uu ku qanci karo oo niyadiisa ay ku degaysa inaysan jirin. Weligaasa waxaad arkaysaa maalin walba ama usbuuc walba waxaad maqlaysaa intaasaa soo islaamtay oo islaamka soo gashay. Maxaa diinta islaamku mugdi mugdi iyo madoobaad iyo kuma jiro. Dadku waa wada siman yihiin. Qof walba waxa weeyaan waa Qolo markaa gooni ah iyo qolo ma jirto, culamaa udiin iyo culamaa sida markaa baadari ama culamaa udiin ma jiro. Waxa weeyaan diinta waxa weeyaan islaamka alle waa loo siman yahay. Qof walba xaq wuxuu u leeyahay inuu ogaado islaamka diintiisa uu barto. Marka haddaadan diintaada baranin ood jaahilka tahay, waxa weeyaan wax walbaa lagu marsiinaya. Almar'u caduwun limaa jahil min waa la yihahdaa. Qofka wuxuu cadow ku yahay wax uusan garanayn. Wax aadan garanayn haddii laguu sheego cadow baad ku noqonaysaa. Wax walbaa lagaa dhaadhicinayaa, wax walbaa laguu sheegaya. Sida hadda meelaha qaarkood waxa markii la rabo qofka in ilaahay ma jiro laga dhaadhiciyo oo ilaahay wax ma jiro, wax ilaah la yihahdo, wax ilaah macnaa ma jiro la yihahdo, waxaa loo keenaya waxyaalo. Mathalan waxaa leeyahay waxaan ujeedaa kan sida maxaa la yidhahdaa macalinkii ardayda inuu waxbaro rabay oo ka dhaadhiciyo ilaahay ma jiro inuu ka dhaadhiciyo. Markaasuu yiri maxaa la yihahdaa, aawo sabuuradii, aawo qalinkii, aawo miiskii, aawo buugii. Wixii markii la tusay markii dambe uu yiri aawo ilaahay. Waxa la yidhi ilaahay looma jeedo, lama arkayo. Markaasuu yiri idan ilaahay ma jiro, maadaama ilaahay aan la taaban karin oon la arkaynin, wax weyn wax jiro ma aha. Maxaa waay itus oo itaabsi, haddaadan ilaahay taaban karin oodan arki karin, waxa waay dee ilaah wax la yihahda ma jiraan. Marka ilmihii yaraa maxaa lagu beerayaa itus oo itaabsi wax la yihahdo, oo ah maadaama ilaahay aan la arkaynin oon la taaban karin oon loo jeedin, waxay leeyihin ilaah ma jiro. Marka haddii qofku maxaa la yidhahdaa qof ilaahay wax fahamsiiye wax garansiiye u yahay, waxyaalo badan oo waxaa jira aadan u jeedin ood rumaysan tahay, waxyaalo badan ood rumaysan tahay inay jiraan oo maxaa la yidhahdaa aadan taaban karin oodan arki karinaa jiro. Waxaa ka mid a kahrabada, nalkaas waa daaran yahay, waa iftiimaya, laakiin siligaa dabka uu dhex marayo uma jeedid. Waxaa lagu leeyahay meesha haddaad taabatana dabka wuu ku qabanaya, laakiin siligii markaad kala jebiso ood kala goyso dhexdiisa wax dab oo maraya ma laha, nalkiina wuu ifaya. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan oodan u jeedin oodan arkaynin ayaad rumaysan tahay haddana inay jiraan, ood leedahay cilmi iyo waa hor cilmigii la gaaray waxa aad leedahay. Marka itus oo itaabsi wax walba ma aha, wax aadan u jeedin oo qeybiyaad ah ayaa lagaa rabaa inaad rumayso oo markaad aad rumayso ama ictiqaadiso waxa inay jiraan. Marka almuhim si kastaba ha ahaatee waxaa loo baahan yahay diintaada inaad aqoon u leedahay, diintaada inaad aqoon u leedahay si diintaada islaamnimadaada ay u badbaadaan. Haddii markaa ay taa aadan aqoon u lahayn, waxa wax walba waa lagu marsiinaya, wax walba waa lagaa dhaadhicinaya. Marka qolada ahlu kitaabka ah waxaa la leeyahay maxaad baadilka iyo xaqa isugu dhex daraysaan oo isugu barxaysaan, maxaad xaqa u qarinaysaan? Wa taktumuuna maxaad u qarinaysaan alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan? Wa antum idinkoo weliba taclamuuna ogsoon waxaasi inay xaq yihiin, waxaasi inay xaq yihiin idinkoo og, haddana maxaad u qarinaysaan? Waxa ay og yihiin inay xaq yihiin oy qariyaan waxaaba ka mid ah nabiga tilmaamihiisa, ilaa nabiga tilmaamihiisa iyo magaciisa iyo meeshuu ka soo baxay iyo qoladuu ka dhashay iyo kulli Towraad iyo Injiil baa lagu sheegay. Maca daalika iyagoo og ayay qariyeen. Sida maxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibnu Salaam, yahuudi buu ahaa asalkiisa, markuu culammada waaweyn uu ka mid ahaa markuu soo islaamayay. Waxa yidhi waxaan markaasi rasuulka ila markuu rasuulka arkay oo tilmaamihiisa arkay, wuxuu ogaaday tilmaamaha Towraad ku qoran iyo Injiil iyo rasuulka tilmaamihiisa inay iswaafaqsan yihiin. Marka uu soo islaameen waa tin rasuulka Ilaahayow, yahuudda waa beenaalayaal, waa saase wax si aad u ogaato waxaad tiraa gurigan ku dhuumanaya meel igu qari. Marka culammadooda markay ku yimaadaan waxaad tidhahdaa Cabdullahi ibnu Salaam ka waran, ka warrama xaaladiisa ninkaas. Wuu weydiiyey, waxay dhaheen ninkaas waa ninka noogu weyn, waa caalimkeeni, waa sheekheeni ugu weynaa, waa kan, way ammaaneen. Markaas Cabdullahi ibnu Salaam uu soo baxay, meeshii ka soo baxay oo markaa caddaystay inuu muslim yahay oo nabiga raacay. Markaas yidhan kana waa kan noogu jaahilsan, waa kan noogu doqonsan, waa kan saan ahaa, waa waxa waaye ninka noogu liita, caybe maxaa la yidhahdaa. Markaasuu rasuulka Ilaahi waxaan kuu sheegaya sooma soo bixin. Haddaay markaa meesha ku qarsanaana way ammaanayeen, hadda markaan soo islaam sheegtayna waa kaa. Marka yuhuudda waa dabeecaddooda saas waay buu yiri rasuulka Ilaahi. Marka iyagoo xaqii og ayay xaqii waxay isku dayaan inay qariyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maa xaqa iyo baatilka isugu daraysaan, maxaad xaqa dadka uga qarinaysaan idinkoo weliba og waxaas inay xaq yihiin.
Marka Yuhuuddana saasay ahaayeen. Dad maanta Islaam sheeganaya oo saas oo sidaa ahna way jiraan, magac Islaam wata, diin Islaam sheeganaya, islaamkii kula yaqaana, haddana shaygii xaqa ahaa qarinaya oo xaqi iyo baadilkii isku dhex barxaya ama isku dhex daraya. Marka intaas maxay u sameynayaan? Intaas waxay u sameynayaan in dadka muslimiinta ah diintooda shaki laga geliyo. Xataa hadafkooda maaha saan soo sheegnay inay qofka yahuudi uu noqdo ama nasraano uu noqdo oo nasaaro uu noqdo, hadafkoodu kaa maaha. Qofka inuu soo taagnaado qof shakisan oo diinba aan haysanin oo wax uu rumaysan yahay aan jirin. Markii inta laga soo hadlay, haddana koox kale ayaa Ilaahay ka hadlayaa. Koox kale oo Yuhuudda ka mid ah ayaa Ilaahay ka hadlayaa. Kooxdaasi waxa weeyaan maalinta gelinkeeda horena islaamnimay sheeganayaan, oo waxa weeyaan waxay leeyihin muslimiin baa nahay, afka Islaam bay ka sheeganayaan, masaajidkay ku jiraan oo dadkii bay ku dhex jiraan. Maalinta gelinkeeda hore markii la gaarana gaalnimay ku noqonayaan, waxay leeyihin waa ka noqonay islaamkii. Ujeedadoodu waa maxay? Diinta inay dadka ka shakisiyaan. Waa jiraan dad badan oo maxaa la yidhahda intay soo islaameen oo dhaheen Islaam baa nahay. Ujeedadoodu waxa way Islaam dhabka ma ah oo xaqiiqo kama ahe, dadkay rabaan inay shaki geliyaan. Markay xoogaa maalmo ama dhowr bilood ama saasoo kale Islaam ay sheegtaan ayay gaalnimo ku noqonayaan. Markaasay leeyihin qalad baan soo aragnay, islaamka saan waaye, islaamka markaan galnay waxaasaan soo aragnay, waa diin saase. Intaa waxa weeyaan ilaan qofkii marka hore uu muslim ah markii la yidhahdo maxaa uga noqotay, wuxuu leeyahay islaamku waa diin saase, waa diin saana, shaki dadkii si shaki uu geliyo. Markaasaa waxaa qofkii waxaa ku dhalanaya qofka markii hore uu soo islaamay haddana islaamka uu ka baxay, wallahi wuxuu sheegayo waa run baa kugu dhalanayso, waxa uu sheegayo waa saxsan yaa kugu dhalanayso. Marka maxaa taa ka dhalanaya? In adigana diintii aad ka baxdo oo diintaadii shaki lagaa geliyo. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dariiq kasta iyo waddo kasta oo loo ay u adeegsanayaan in islaamkaaga lagaa saaro oo diinta lagaa saaro oo diintaada aad ka baxdo, dariiq walba inay u adeegsadaan. Xataa inay qaarkood yidhahdaan waa soo islaamnay, magac Islaam ay sheegtaan, hoosna gaalnimo ay ku haysta ay ku wataan, laakiin la rabo dadka muslimiinta in la qaldo. Muddo ka bacdi markuu islaamka soo u sheeganayo wuxuu leeyahay aniga waaba ka baxay islaamka, gaalnimadeydaan ku noqday. Maxaa la islaamka diin saas waaye, waa diin toosan maaha, diin saxa maaha, waxyaalo badan aan soo ogaaday, marka diintii waa ka noqday, diinteedii horaan ku noqday. Qofkii markaa wax magarataa iska maangaaba waxaway waa ku dayanaya, wuxuu leeyahay ninkaas waa qofkaas waa saxsan yahay, isna sidii oo kale uu samaynaya. Marka kooxdaasaa la sheegayaa oo Ilaahay markaa uu ka warbixinaya. Wa qaalad waxay tiri daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii dushooda lagu soo dejiyey aamanuu rumeeyey oo qur-aanka ah rumeeya wajha nahaari maalinta gelinkeeda hore. Kitaabka qur-aanka ah maalinta gelinkeeda hore rumeeya oo waxaad tidhahdaa muslimiin baa nahay. Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mida, waa yahuud iyo nasaare, waxay yidhaahdeen kooxdaasi aaminuu rumeeya. Iyagaa isla hadlaya oo tashanaya, go-aan bay gaarayaan, iyagaa tala isa siinaya. Waxay ku tashanayaan? Aaminuu rumeeya biladii kii unzila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii dushooda lagu soo dejiyey aamanuu caleyh rasuulkiisa rumeeyey wajha nahaari maalinta gelinkeeda hore. Marka dadkii ducafada ahaa ee aqoon saasa aan diintooda u lahayn ayaa la rabaa in shaki la geliyo oo diintooda laga shaki geliyo. Markaasa waxay yidhaahdeen, way tashadeen, shir gooni ah bay yeesheen, meel way kulmeen. Waxaa lagu heshiiyey markaasi maalinta gelinkeeda hore in muslimiin waa soo islaana la yidhaahdo, masaajidada la tago, salaadaha muslimiinta lala dukado, maxaa la yirahdaa, laisu muujiyo dad muslimiina in la yahay. Markii maalinta gelinkeeda la dambe la gaaro in markaasi ay yidhaahdaan anaga diinteeni waa ka baxnay, diinta islaamka waa ka noqonay, waa gaalownay, oo waxa weeyaan diinteenii hore ayaanu ku noqonay. Marka dadkii juhalada ahaa waxay leeyihiin kuwan diinta maxay uga baxeen, maxay u gaaloobeen? Waxa ay sheegayaan waxbaa ka jira islaamka, Waxbaa ceeba buu leeyahay, waxyaalo baa qaldan, islaamka wax iska hor imaanaya, wax isdiidaya baa ku jira diinta. Kitaabka Qur-aanka waxwayaan waa wax ceebaal buu leeyahay, nusqaan baa ku jirta, saas waxyaala. Marka qofkii jahligaa saasuu ku fikiraya. Marka ilan wuxuu leeyahay qofkan weliba dadka waaweyn oo sheega, macnaa sheeganaya inay marka hore diintooda yaqiineen, ama baadiriyaasha ama dad saasa, maxaa qofkaasoo kale qof aqoon leh oo la yaqaano weeyaan, oo maxaa la yidhahdaa dadku ay yaqiineen. Markuu soo islaamo xoogaa uu joogo diintii ka noqonaya. Markaas le ninkan markii hore nin wuxuu ahaa diintooda yaqaano oo saasoo kale baadari ama kan ama wax ah, wuu soo islaamay, muddo yaruu joogay, haddana diintii ku noqday. Wuxuu u gaaloobay, wuxuu soo ogaaday diinta islaamka inay wax ceeba ay leedahay, dulduleele inay leedahay, madmadoobaad iyo mugdi mugdi in diinta islaamka uu ku jiro, kitaabka Qur-aanka in wax ku jiraan, saasuu soo ogaaday, saasuu u gaaloobay oo diintiisii ugu noqday. Marka waxa ay sheegayaan waa sax. Qofkii markaa wax magaratada ahaa saas markuu uu ku fikiro, wuxuu beri wuxuu oraya, wuxuu dhahaya aniga waa gaaloobay, khalaas, diinta waa ka baxay. Aaminuu, rumeeya wixii marka rumeeya biladii kii unzila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey. Marka waxa lagu soo dejiyey waa maxay? Kitaabka Qur-aanka rumeeya. Wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore rumeeya. Wakfuruu, ku kufriya oo islaamkii waa ka baxnay dhaha, aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambe. Maalinta gelinkeeda dambena waxaad tiraahdaan annaga waa gaalownay, diinteeni aan ku noqonay, islaamku waa dulduleele iyo mugdi mugdi baa ku jira, madmadoobaad baa ku jira, diin saxa ma aha. Sidaa darteeda markaan xaqiiqada soo ogaanay diinta islaamka waa ka noqonay, diinteeni horaan ku noqonay, maxaa yeele iyadaa saxa. Saa markaa sidaa sameeya. Marka wakfuruu, ku kufriya, aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambe. Maxaa sidaas u yeelaysaan oo sidaa aada u samaynaysaan? Lacallahum, waxaa la arkaa markaasi, yarjicuuna, inay diintooda kasoo noqdaan oo dad badan oo islaam sheeganaya inay idinsoo raacaan. Wixii maangaab ah ama aan waxba fahamsanayn inuu idinsoo raaco, asna soo gaaloobo. Ilan hadafkooda dhanba wuxuu ahaa in muslimiinta la gaalaysiiyo, diintooda laga saaro. Hadafkii markaa si hadafkii loo gaaro, marka maadaama hortiiba qalbiga uu gaalka ah, afka uu ka sheeganayay, wuxuu leeyahy waa soo gaaloobay, aniga diinteedii aan ku noqday. Dadkii wax magaratada ahaa, iska maangaabka ahaa, waa raacayaan. Marka waxay leeyihin dadkan waa saxsan yihiin, islaamku waa qaldan yahay, diinta islaamka mugdi mugdi iyo madoobaada ku jira. Marka waxa weeyaan iyagaan raacayna diintaas yahuudda ama diinta kiristaanka oo masiixigaa saxsan, iyadaa xaq ah, iyadaan raacayna. Lacallahu, markaa waxaa la arkaa muslimiintii yarjicuuna, inay soo noqdaan oo diintooda ay kasoo noqdaan oo ay gaaloobaan oo diintoodii shaki uu ka galo. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman qof mooye tabica soo raacay diinakum diintiina. Marka hadalka waxaa socda hadalkii yahuudda socda, lacallahum yarjicuuna markay yidhaahdeen, weli hadalkii macnaha shirku ay yeesheen oo marka arrimihii ay ka hadlayeen ayaa socda. Marka hadalkoodii baa weli socda. Hadalkan waxa weeye hadalkii yahuudda ayaa socda markaasi, oo waxay leeyihiin walaa tu'minuu, ha rumaynina oo ha raacina, ilaa liman qof mooye tabica soo raacay diinakum diintiina. Marka waxay leeyihiin dadka muslimiinta ah ee soo gaaloobay ha macnaa xaqiiqada iyo dhabta ha u sheegina ilaa qof aad ku kalsoon tihiin inuu soo gaaloobay oo gaalnimadiisa iyo diintii inuu ka baxay aad ku kalsoon tihiin ood ogaateen inuu idinka mid yahay, qofka un sirtiina u sheegta. Laakiin waxaan aan ku shirnay oo sirta ah qofna ha u sheegina. Walaa tu'minuu, ha rumaynina oo ha aaminina oo ha rumaysanina, ilaa liman qof mooye tabica soo raacay diinakum diintiina. Qofkii diintiina soo raaca ood hubiya, qofkaan ha iska dhihina markuu soo gaaloobo khalaas sidaa ha dhihina, runta sirtiina ha u sheegine. Marka hore imtixaanaad marsiiya, tijaabiya, waxaan uu sheeganaya runtiis ma tahay, gaalnimadan uu sheeganaya run ma ka tahay, ma dhab ma ka tahay, xaqiiqa ma ka tahay, horta baara. Intaasoo markaa imtixaan hala marsiiyo. Markuu imtixaanka waxaa ku guuleysto oo aad ogaataan ood hubsataan inay gaalnimadiisu ay dhab tahay oo run ay ka tahay, markaa wixii sir ah ood haysaan u sheega. Sirtiina markaa waa u sheegan kartaan, maxaa la idinku idinka mid yahay. Qul, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, Ina alhudaa hanuunka, hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa weeyaan. Idinka hanuun ma haysaan, waxna ma hanuunin kartaan. Hanuunka Ilaahay baa haya, qofkuu rabuu hanuuninayaa oo islaamka ku sugayaa. Oo maxaa la yidhaha, waa jumla ictiraadiya. Jumladani waxaa la yidhahdaa jumla ictiraadiya waay, macnaha hadalkii oo socda ayay soo dhex gashay, macnaha sheekadii oo socota ama hadalkii oo socda hadalka soo dhex gala ayaa waxaa la yidhahdaa jumla ictiraadiya. Marka jumladan weli hadalkoodii baa socda, iyadoo hadalkoodii uu socdo ayaa waxaa lasoo dhexgeliyey hadalkan ah: Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa kuwa wax Yahuudda ah, hanuunka Ilaahay baa haya, qofkuu doonuu hanuuniya, qofkuu doonana waa kaas Alle waxa waa luminaya. Hanuun Ilaahay baa haya, Ilaahay gacantiisu hanuunka ku jira, asagaa wuxuu doona hanuuniya. Innaka laa tahdi man axbabta, waata nabiga lilahi calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, kuwa waxaad ku tiraahdaa: ina alhudaa hanuunka, hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa weyaan. Hanuunka waa Alle hanuunkiisa, hanuun Ilaahay baa haya, idinka wax hanuuna aada haysaan ma jiro. An yu'taa axadun mithla maa uutiitum. Marka maxaa sidaad u samaynaysaa? An yu'taa in la siiyo, axadun qof, mithla maa uutiitum wixii laydin siiyo oo kale. Macnaha sidaa maxaad u yeelaysaan oo qofka aad u hubsanaysaan ood qofka diintiisa inuu soo gaaloobay iyo waxaasi aad markaas u baaraysaan? Waxa weeyaan cabsi ay ka baqayaan ama baqdin ay ka baqayaan in qofka la siiyo wixii iyaga la siiyo oo kale, ama hadhow Ilaahay hortiisa inuu kula doodo. Marka qofna islaamnimada iyo diinta iyo Nabi Maxamed iyo waxaa la sheegaya marna ha rumaynina. Waxa weeyaan waxaa islaam iyo Nabi Maxamed rasuul ah waxaa inkira, diida. Maxaase u diidaysaan? Si aanan qofku uusan u helin waxa idinka aada haysataan, waxa aad haysataan iyo diinta Towraad iyo waxa laydin siiyey, si markaa oo kale qofka aan loo siinin oo dad idinka aan ahaynba waxaan si aan waxba loo siinin. Sidaa markaa ku dooda oo sidaa markaa dadkii waxa weeyaan ha rumaysanina ilaa qofka idin soo raaca mooye. An yu'taa, maxaa sidaa u yeelaysaan baa meesha ku jirta. Maxaa sidaas u yeelaysaan oo sidaa aan u samaynaynaa? An yu'taa, khashyata an yu'taa, cabsi aan ka baqayna darteeda, an yu'taa in la siiyo, khashyata an yu'taa, cabsi aan ka baqayna ama baqdin aan ka baqayna darteeda, an yu'taa in la siiyo, axadun qof, mithla maa uutiitum wixii laydin siiyey. Sidaa waxaan u yeelaynaa cabsi aan ka cabsanayno ama baqdin aan ka baqayno in waxa nala siiyo oo kale qofka la siiyo oo sidan oo kale ay noqdaan iyagana. Marka hadalkoodii baa socda. Maxaa sidaa u yeelaysaan oo qofka markaasi oo diintiina soo raacay mooye qof kale aydan ugu kalsoonaanaynin oo qof kale hadalkiisa aydan u qaadanaynin? Maxaa sidaa u yeelaysaan? Iyagii baa markaa hadlaya. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Shirkoodii baa socda, hadalladoodii baa socda. Khashyata an yu'taa, sidaa waxaan u yeelaynaa an yu'taa, khashyata an yu'taa, cabsi laga baqayo ama baqdi aan ka baqayno, an yu'taa in la siiyo, axadun qof, mithla maa uutiitum wixii laydin siiyey oo diintaa laydin siiyo oo kale in iyagana dadkii la siiyo. Ow yuxaajuukum, ama inuu idinkula doodo qofkii, ow yuxaajuukum axadun macnaha ow yuxaajuukum axadun, ama qof inuu idinkula doodo, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, rabbigiina hortiisa inaad dood gashaan. Macnaha haddii Nabi Maxamed rasuul waaye aad tiraahdaan oo diintiisii aydan qaadanin oo aydan soo islaamin, marka xujay idinku noqonaysaa maalinta qiyaamaho. Waxa weeyaan waa idinla doodaya hadhow, waa laidinla doodayaa maxkamadda Ilaahay hortiisa markii la tago, xujay idinku noqonaysaa. Oo waxaa laidin leeyahay Nabi Maxamed inuu nebi yahay waad rumayseen, maxaa diintiisa u raaci weyseen? Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay waad rumaysantihiin oo waad ogtihiine, Maxaad u diideen oo diintiisa usoo raaci weyseen? Maxaad usoo islaami weyseen? Taa baa hadhow laydinku qabsanayaa, xujay idinku noqonaysaa. Marka sidaa darteeda qofkii diintiina soo raaca mooye qof kale diin ha rumaynina, diin kale ha rumaynina. Diintiina idinka aad haysataan inay sax tahay mooye diin kale ha rumaynina. Haddii kale hadhow xuja idinku noqonaysaa Ilahay hortiisa. Waxaa laydin leeyahay Maxamed waad rumayseen, maxaad diintiisa usoo raaci weyseen? Waa ogtihiin inuu rasuul yahay, waad ogaateen oo waad qirsantihiin, waad ogoshihiin, laakiin maxaa ku diideen inaad soo raacdaan oo diintiisa aad soo raacdaan? Xujadaasa hadhow idinku imaanaysa. Oo yuxaajuukum, bakdin laga baqayo, yuxaajuukum inuu doodo, macnaa axadun qof inuu doodo, cinda rabbikum rabbigiina agtiisa, rabbigiina agtiisa inuu qof idinkula doodo, baqdintaa laga baqaya darteeda ha rumaynina. Oo qofna diintii, macnaa qofkaan diintiina haysanin waxba ha ka rumaysanina. Wax kastuu sheegto, islaama ahay, Nabi Maxamedan rumaysanaya, waxa ay waxba ha dheg ha jalaqa u siinina, ha rumaynina. Marka an yuuta waxa weeyaan waxaa meesha ka maqan, macnaa maxaa sidaa u yeelaysaan baa meesha ku jirta. Maxaan sidaa u yeelaynaa iyaga? Marka iyaga markaasaa isweydiinaya, laakiin Ilaahay baa ka warbixinaya. Sheeke ahaan baa looga sheegaya, macnaa in iyaga laga sheekeynayo oo kale, laakiin hadalka ay ku hadlayaan weeyaan waxa iyaga shirkooda marka ay kaga hadleen. Marka khashya, cabsi darteeda ay ka baqayaan ay sidaan u yeelayaan. Maxay ka baqayaan? Khashyata, cabsi ay ka baqayaan darteeda, an yu'taa in la siiyo, axadun qof in la siiyo cabsi ay ka baqayaan darteeda, mithla maa uutiitum waxii laydin siiyey, in qofkii la siiyo wax laydin siiyo oo kale cabsi aan laga baqaya darteeda. Ow yuxaajuukum, ow khashyata ayaa iyadana markaa u qadaran, ow khashyata cabsi laga baqayo, an yuxaajuukum inuu idinkula doodo, axadun axad inuu idinkula doodo oo idinkula murmo, cinda rabbikum rabbigiina agtiisa uu idinkula murmo. Markaa aad mar haddaad diin kale aad sheegateen oo Maxamed inaad rumaysantihiin aad sheegateen, in hadhow Ilaahay agtiisa laidinkula doodo, la yidhahdo saas Nabi Maxamed waa rumaysantihiin inuu rasuul yahay, maxaad usoo raaci weyseen? Qul haddaba waxaad tidhaahdaa, ina alfadla fadliga biyadi illaahi, Ilaahay gacantiisu ahaaday. Fadliga Ilaahay baa bixiya, yu'tiihi alla wuu siiyaa fadligiisa man yashaau qofkuu doono. Marka nabinimada Ilaahay baa bixiya, wax idinka aad bixisaan malaha, ma aha. Marka Ilaahay baa rasuul iga dhigay, Ilaahay baa ummaddaa ii soo diray. Marka Ilaahay xaggiisaa fadligaa ka yimid. Fadliga iyo nabinimada waxaad idinka bixisaan maaha oo gacantiina ku jira. Qul waxaad ku tiraahdaa, ina alfadla fadliga biyadi illaahi, Ilaahay gacantiisu ahaaday, yu'tiihi Ilaahay fadligaasi wuu siiyaa, man yashaau qofkuu doono. Ilaahay fadligiisa qofkuu doono siiyaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun, fadligiisa mid uu ballaaran yahay weeyaan. Ilaahay fadliga uu bixiyo waa ballaaran yahay, xad ma laha. Caliimun, Ilaahay mid ogsoon weeyaan. Fadliga alla uu bixinayo qofka mutaystay oo la siinayana Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wallaahu Ilaahay waasicun, ay waasicu lfadli, fadligiisa mid uu ballaaran yahay weeyaan, oo fadligiisu xad ma laha. Fadligaa uu bixinayo xad ma laha, alla wax bixintiisu xad ma laha. Caliimun, Ilaahay kii ogsoon weeyaan. Qofkii mutaystay fadligaa in la siiyo, qofka mutaystayna Ilaahay wuu ogsoon yahay oo waa la socdaa. Yakhtasu, Ilaahay wuu ku gooni yeelaa ama wuu ku gaar yeelaa, biraxmatihi naxariistiisa, man yashaau qofkuu doono. Yakhtasu, alle waa ku gooni yeelaa oo waa ku gaar yeelaa, biraxmatihi naxariistiisa, man yashaau qofkuu doono. Naxariista marka maxaa loola jeedaa hadda? Nabinimadaa loola jeedaa. Ilaahay nabinimada qofkuu doonuu siiyaa, nabinimada Ilaahay qofkuu doonuu siiyaa oo nabi ka dhigaa. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, fadli kii u saaxiiba weeyaan, fadligaasoo alcadiimi weyn. Ilaahay fadli weyn kii u saaxiiba weeyaan. Wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli kii u saaxiiba weeyaan, fadligaasoo alcadiimi oo weyn, fadli weyn Ilaahay kii u saaxiiba weeyaan. Ilahay fadligiisu waa weyn yahay. Marka weli aayadihii Yahuudda ayaa weli socda. Marka intaas waxa weyan Ilaahay nooga sheekeynayaa Yahuudda in laga digtoonaado. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, Ilahay uu yidhi. Marka waxa weeyaan Intaa Ilaahay nooga sheekeynayo oo nalagu dhega hadlayo waxa weeyaan in laga digtoonaado. Marka cadowgaaga lagaaga digo, agardaamooyinkiisa iyo qorshihiisa lagu sheego, hadda waxa weeyaan qofkii caqli lehna waa kuwaana qaadanaya, waa wuxuu qaadanaya marka taxadarkiisa iyo difaac buu galayaa. Qofkii aan caqli lahayn hadde waxa weeyaan waxaa la sheegaya dhanba dhegihiisa ma gelayaan. Marka intaana lagu dhega hadlayo waxa weeyaan dadkaasi in laga digtoonaado, laga feejignaado, aanan lagu dayanin. Laakiin hadda waxa weeyaan dee waxa Ilaahay uu sheegayaba waxa weeyaan maanta wax dheg jalaq u siiyaba malaha. Maanta Yahuudi baa laga daba ordayaaba, Yahuudi baa laga daba ordayaa, meeshay maraana la marayaa, waxa weeyaan waxay sameeyaana la sameynayaa. Latattabacunna sunana man kaana qablakum, nabigu uu yiri, dadkii idinka horeeyey wadadoodii iyo meeshay mareen ayaad maraysaa, dariiqii ay mareen waa maraysaa, idinkoo u haysta inay ilbaxnimada meeshaa ku jirto. Markaasaa waxay yidhahdeen rasuulka Ilah, Yahuudi iyo Nasaare miyaad ula jeedaa? Markaa nabigu wuxuu yihi faman hum idan, haddaysan iyaga ahayn yaa waay. Maanta waxa weeyaan meel Yahuud iyo Nasaare ay joogaan oo markaasi iyaga markaa uu joogo, iyo meel ficilkoodii iyo aragtidoodii looga dhaqmayo oo dhaqankoodii iyo ficilkoodii u yaallo, labadaas unbaa adduunka maanta. Meel iyagaaba degana oo iyagaaba joogaba, meelna waxay ma degana, laakiin ficilkoodii iyo dhaqankoodii ayaa yaalo, fikradoodii baa laga fulinaya. Marka darsigeena meeshaa noo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.